Doorashadan ay ku tartamayeen lix musharax oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha ardayda jaamacadda Badda Cas ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda faraceeda Boosaaso. Badi ardayda wax ka dhigata, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf ah lagu casumay doorashada ayaa goobjoog ka ahaa. Gudoomiyaha guddiga doorashada ardayda jaamacadda Badda Cas, Saynab Bashiir Maxamuud, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada doorashadan.
Haddana waxaan rajaynaynaa waxa ay tahay in aynu tan aynu maanta meesha u fadhino oo ah in aynu dooranno guddoomiyihii ururka ardayda jaamacadda Badda Cas. Waxaan rajaynayaa in la ilaaliyo habsamo socodka, deganaanshaha doorashadu ay ku socon doonto in la ilaaliyo. Ardaydu qeyb bay ka yihiin iyo codbixiyayaashu in deganaansho ay doorashadu ku dhacdo.
Intaas kadib ayaa la guda galaya khudbadaha ay jeedinayeen musharaxiinta, waxaanu musharax walba soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu xilka ku guulaysto, iyagoona si wada jira uga codsaday siinta codkooda. Waxaa mar kale loo dareeray codaynta musharaxiinta xilka guddoomiyaha ardayda jaamacadda Badda Cas, iyagoo ay ka qayb qaadanayeen badi ardayda wax ka dhigata jaamacadda Badda Cas. Codaynta ardayda iyo weliba tirintooda kadib ayay mar kale ku dhawaaqday natiijada doorashada Saynab Bashiir Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada.
Maxamuud wuxuu ku guulaystay 4.9%. Jaamac Cabdulaahi Axmed wuxuu isaguna ku guulaystay 5.15%. Cabdinaasir Jaamac Faarax wuxuu helay 9.58%. Cabdiraxmaan Maxamed Faarax wuxuu helay 10.5656%. Cabdiraafic Maxamed Axmed isagana wuxuu helay 25.79%, halka Aadam Axmed Muuse uu isaguna ku guulaystay, uu helay 43.73%. Guddoomiyihii ardadana waxaa sidaa darteed ku guulaystay Aadam Axmed Muuse. Isaga ayaana soo magacaabi doonaa guddoomiye ku-xigeenka ururka iyo xubnaha la shaqayn doona.
Musharaxiinta laga guulaystay ayaa sheegay in ay la shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub, halka guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Badda Cas uu dalbaday wada shaqayna.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu hambalyeenayaa walaalkay Aadan oo waxa weeye si aqlabiyad leh ku soo baxay. Waxa weeye kulligeen waa wada guulaysanay, keligaa ma wada guulaysan.
Waxaan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad walaalkay Aadan Axmed Muuse. Waxaan rajaynaynaa insha Allah midnimo iyo maamul wanaag insha Allah.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa saaxiibkay Aadan iyo musharaxiintii kale, waana aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin dhammaan ardayda sharafta leh. Waxaan u malaynayaa lixda iyada xubnood waxaa qidheen ardaygii ugu wanaagsanaa inuu Aadan yahay. Marka aan la shaqayno, hambalyaan ku leeyahay Aadan, waa mahadsan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay waa ku soo dhaweynaynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Aad baan u mahadsantahay.
Ma aynu guulaysan keligay, laakiin waa aynu wada guulaysanay. Waxaan noqonay baratan baa naga dhexeeyey, laakiin waxaan idinka rajaynayaa inaan wada shaqayn doono.
Qaar ka mid a martidii kasoo qayb gashay doorashada ayaa dhankooda hambalyo u diray guddoomiyaha cusub.
Waxaan halkan hambalyo uga wadaa dhammaan ardada musharaxiinta ururka ardada guddoonka u tartamaya. Hambalyada waxaa ii soo dhiibay iyo salaanta guddoonka kambaniga, maamulka, shaqaalaha, dhammaan waa inii hambalyeynayaan.
Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo ardayda codaynaysa sida hufan ay codkooda u dhiibteen. Waxayna halkan ka bilaabeen ama ay ka direen fariintii dalka uu ku gaari lahaa doorasho qof iyo coda.
Waxaan tusayaa oo caddayn idinkuna ogtihiin in qofku kalsooni helo oo sida hadda halkan maanta, maxaan ku rahdaa, musharaxiinta tirada 10-ka ama ku dhow ah oo ardada u sharaxa inay hogaamiyaan masiirkooda iyo dhammaan jaamacadda dowrka tacliimka ay ku leeyihiin, in qof kasta oo Soomaaliya u heli karo dowrka dalka xaqna uu leeyahay, laakiin uu maro, maxaan ku rahdaa, masiirka, maxaan ku rahdaa, waddada saxda.
Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah maamulka jaamacadda ayaa ardayda ku ammaanay wakhtiga ay dulqaateen, isagoona u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha maanta iyo ardaydu halkan ay ku dooratay, Aadan Axmed Muuse. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa shantii arday ee kale ee la tartamaysay. Waa mahadsantihiin, hambalya ayaan leeyahay.
Yaasir Cabdiradiif, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.